Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ergeyga gurmadka abaaraha ee madaxweynaha oo booqasho rasmi ah ku tegay dalka Canada. Ergeyga gurmadka abaaraha dalka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo booqasho rasmi ah ku tegay dalka Canada, ayaa xalay la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Waxa uuna warbixin ka siiyey xaaladda dalka ka jirta xilligan iyo daruufaha nololeed ee laga dhaxlay abaaraha baahsan ee xilligani Soomaaliya ka jira, iyo sidii gacan looga geysan lahaa sidii lagu caawin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wuxuuna kaloo ka hadlay in garab istaag loo muujiyo dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab ee kala dhexeeya shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, ayaa jaaliyadda Toronto u sheegay dalka Soomaaliya xilligan inay ka jiraan abaaro saameeyey dadka iyo dunyada iyo arxanlaawayaasha Al-Shabaab oo iyaguna u diiday dadkaasi in gurmadka la gaarsiiyo. Waxa uu sheegay Al-Shabaab inay ceelashii ka qarxiyeen shacabka xaaladda abaaraha wajahaya xilligaani oo dalka uu ka socdo kacdoon shacabka iyo diriir u dhexeysa cadowga argixisada ee Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in ciidamada iyo shacabka ka dhiidhiyay dhibaatada Al-Shabaab sidii loo garab istaagi lahaa, taageerana loogu muujin lahaa. Dowladda Soomaaliya oo ka qayb galaysa shirka looga hadlayo shidaalka Afrika. Saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyo xubno la socda ay u ambabaxaan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wasiirka iyo wafdiga la socda ayaa waxa ay ka qayb geli doonaan shirka toddobaadka shidaalka Afrika oo maalinta berito Isniinta ah ka furmi doona magaalo xeebeedka Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Shirkan ayaa waxaa iskugu imaan doona madowga wadamada Afrika ee kheyraadka leh iyo shidaalka, iyo sidoo kale dalalka daneeya arrimaha la xiriira shidaalka, iyagoo iska weydaarsan doona talooyinka iyo qaabka ay labada dhinac uga wada faa'iideysan karaan shidaalka iyo kheyraadka qaaradda Afrika. Dowladda Hindiya oo hub u direysa Armeniya si ay u xakameyso Turkiga iyo Pakistan. Hindiya ayaa dooneysa inay dalka Armeniya ka iibiso hub qiimihiisa lagu sheegay 2000 oo kiroor oo u dhiganta ku dhowaad 244 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Sanadkii 2020-kii Armeniya waxa ay la dagaalantay dalka dariska ay yihiin Azerbaijan oo lasoo tabiyey inuu hub ka helay dalka Turkiga. Waxaa mar kale dib usoo cusboonaaday xiisada ka dhex taagan labada wadan, sidaa darteed heshiiska dhanka hubka ah wuxuu muhiim u yahay Armeniya. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, heshiisku wuxuu dhigayaa in marka hore Hindiya ay ka iibiso Armeniya gantaalada loo yaqaano Pinaka, waxaana gantaaladaasi sameeyey shirkada loo yaqaano magaceeda loo soo gaabsho DRDO. Hindiya waxay gantaalada hore u geysay xadka Shiinaha iyo Pakistan, waana markii ugu horeysay ee gantaalka Pinaka uu helo codsi caalami ah. Warkii saacadda oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, waa naga intaasi. Anigii inta igala qayb qaadatay waxaan kaga tegaynaa maalin wanaagsan.